Ilmaha marka keliyata inaan annaga dadaalka ugu badan ku bixinno jidhkiisa saan u korin lahayn, maskaxdiisa iyo ruuxdiisa korinteediina aan dayacno sax maaha. Waa in laysla koriyo, waa in laysla barbaariyo. Taasaa marka diintu ina faraysa. Waxaa ka mid a waxyaalaha muhimkee loo baahan yahay oo shareecadu ka dadaashay, guriga ilmuhu uu imaanayo in laga daahiriyo waxyaalaha mu'ahiraadka ilmaha fasaadinaya. Leanna ilmuhu markuu yar yahay, hadduu wiil yahay hadduu gabadh yahayba, inta uu yar yahay indhahu wax ku qaataa. Inta u badan ishiisu waxay aragtiyo dhegtiisu waxay maqashay. Wax alla wuxuu arko oo dhanna markuu yar yahay waa la saxan yahay, khaasatan dadka uu qadarinayo wuxuu ku arko. Hooyo wuxuu ku arko ilmuhu waa la saxsan yahay. Hooyaa khaldanta maba rumaysnaba. Aabba wuxuu ku arko waa la saxsan yahay. Aabbaa khaldamo maba rumaysnaba. Sideedabana ilmuhu wuxuu wax fahmaa da' hore oo aanan annaga islahayn waxbuu fahmaya. Ya yacni waxa weeye fahamkiisa hormaraa, waxbuu fahmaa, laakiin ma cabiri karo, ma sheegi karo. Xilli uusan hadalba bilaabin oo inuu wax sheego wax cabiraba bilaabin ayaa wuxuu bilaabanayaa inuu wax koobiyeeyo, wuxuu bilaabayaa inuu wax kaydiyo, wuxuu bilaabayaa inuu wax matalo. Ya xilli horaa marka maskaxdiisu wax qabanaysa. Waa in marka laga ilaaliyo ilmaha iyo guriga. Guriga waa in laga ilaaliyo waxyaalaha keeni kara ilmuhu inuu dhaqan xumo, akhlaaq xumo, diin xumo inuu qaato. Waxaa ka mid a maalan waalidiinta qaarkood oo kale, guriga telefishinaa yaalla, ilmihii waa lagu fasaxayaa, lagama kontaroolayo, waxay fiirinayaan lama muxuu ahaaye lama kontaroolayo, faraha looga qaadayo. Ilmahan muxuu meesha ka fiirsanayaa, muxuu ka baranayaa, waalidku kama warhayo. Gurigiibaa marka fasaadku laga qaadanaya. Waxaa hadda ka daray oo telefishinadiiba been yidhi telefoonnadan iyo social mediaha, oo carruurtii iyagoo yaryar inta loo iibiyo oo gacanta laga geliyo baa haddana wiilashii iyo gabdhihii baa haddana internet loogu furaya. Waxaa la leeyahay adduunka mushaax, adduunka mushaax, caqli ku filan ma leh, waaye aragnimo ku filan ma leh, wixii uu wax ku kala sooci lahaa ma leh. Haddana waxaad ku sii daysay badweyn baad ku sii daysay. Waxay ka dhigan tahay oo kaleeto adigoo ruux intaad garba duubtay badda ku tuurtay oo aad tidhi biyaha qoyaankooda iska ilaali. Oo maxaan iska ilaalin, adaaba igu riday, adaa igu tuuray, seen isaga ilaaliyaa. Sidaas daraaddeed waalidku meeshii laga rabay inuu ilmaha ilaaliyo, fasaadka ka ilaaliyo, asagiibaa ugu deeqaya. Maxaan samaynaa baa la leeyahay carruurta. Carruurta ayagoo yaryar lagu fasaxayo waxyaalahan, khaasatan social mediaha iyo miidiyaha guud ahaanba, waxa ay ka dheefaani waxa weeye waa fasaad. Lianna waxa weye meeshaas saan marar badanba tilmaannay waa qashinqub waaye. Wax alla wixii xumaan, hadday fikrad tahay, hadday akhlaaq xumo tahay, hadday caqiido xun tahay, social mediaha lasoo dhigay, Facebookaa lasoo dhigay, YouTube-kaa lasoo dhigay, Twitterka yaallaan, halkaasay yaallaan. Qashin bini aadan uu lahaa oo dhan halkaasaa lasoo dhigay. Waa suuq faasida. Marka suuqii faasidka ee qashinku yaallay markaad ilmahaaga ku sidayso aadan qabanin, maxaa ka imaan kara? Caqligiina ma leh. Dadka waaweyn waxbaa u kala soocan, waxbuu kala garanaya, wax xun iyo wax fiican buu kala haadin karaa, laakiin ilmaha yarkaa ma kala haadin karayo. Sidaas daraaddeed ilmaha in guriga loo hagaajiyo, guriga la daahiriyo oo laga hagaajiyo mu'ahiraadka ilmaha fasaadin karaya waa laga maarmaan. Miidiyahana in ilmaha laga kontaroolo ilaa ay gaadhayaan xilli caqligoodu bislaado, ay isku fillaadaan, ay wax kala gartaan, ilaa ay ka gaadhayaan waa in waalidku kontaroolo waayo. Masalada xigtaay waxay tahay ilmuhu markuu gaadho marxalad waxbarasho, waxaa loo baahan yahay in waxbarashadiisu ay qur-aanka ka bilaabato. Waxbarashadiisu waa inay qur-aan ka bilaabato. Waxa ugu horeeya ee ilmaha maskaxdiisa fura waa inuu Ilaahay hadalkiisa noqdo, waa inuu qur-aanka kariimkaa noqdo. Waxaa khaldan waalidiinta qaarkood oo carruurta iyaga oo yaryar oo 4 jir 5 jir ah iskuul ku tuuraya.
Markaasaa maskaxdiisa waxaa furaya ABCD baa furaysa, Qur-aan ma leh. Waa qalad. Ilmahan Qur-aanka ku fur, dugsiga gee, hadalka Ilaahay ha galo, ha xifdiyo, fartii Carabiga ha la baro, akhriskiisii ha barto, halkaa irid ha uga furanto Rabbigii uu kala xidhiidho tabaaraka wa tacala. Arrintaasi marka waa arrin muhim ah. Sidaas daraaddeed markaynu dib ugu noqonno salafkii nabigeenna sal alla alay wasalam, saxaabadiisii, akhyaarta aynu ku dayanno, ilmahooda waxbarashadoodu halkaasi ka bilaaban jirtay. Ilmahaasi diinta kuu bartay oo Qur-aanka kuu bartay oo diinta kuu yaqaana oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey yaqaana oo qaabkay u cibaadaysan lahaayeen garanaya, ilmahaas weeye ilmaha adduunna ku anfici, aakharana ku anfici, isaguna is anfici. Waa qodob marka isagana muhim ah. Arrin la tijaabiyey weeye. Carruurta Qur-aanka baratay xataa dhanka adduunyada, waxbarashada adduunyada marka la yidhaahdo, Qur-aanka ilmaha bartay way kaga fiican yihiin carruurta kale. Sababta keenaysa waxa way Qur-aankii baa barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa kitaab barakaysan. Meeshuu galana waa barakaysanta. Maskaxda uu galo way barakaysan tahay, qalbiguu galay waa barakaysan yahay, guriguu galay waa barakaysan yahay, ruuxuu galay waa barakaysan yahay, mujtamacuu galay waa barakaysan yahay. Qur-aanku waa kitaab barakaysan waay. Markaaba barakadiisii waxay ka muuqanaysaa cid walba oo qaadatay bay ka muuqanaysaa. Ilmihii marka waxaa ka muuqanaya inuu yahay ilmo mutafawiqa oo qayrkii ka sarreeya oo xataa waxbarashadii maadiga ahayd kaga fiican. Sababta waxa weeye Qur-aankan markuu 114-ka suuradood ee Qur-aanka markuu xifdiyo, fahamkiisii iyo maskaxdiisiiba intii hore maaha, way ballaadhan tahay, way weyntahay, si fudud buu wax walba u qabanaya Qur-aanka. Marka waxa weeyaan inay ilmaheenna ay noqoto meesha ugu horraysa waxbarashada ay ka bilaabaan Qur-aanka inay noqoto. Waana waxyaalaha aada laynoogala dagaalamayo oo dowladuhu hadda ay soo rogayaan in dugsiyada la baabi'iyo, oy dowladuhu hadda ka shaqaynayaan in la yidhaahdo ilmuhu da'daaba hadduu gaadho, 5 jirba hadduu gaadho, waa inaa iskuulka laga waayo. Maxaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa Qur-aanka in la baabi'iyo, dugsiyadiiyo meelaha Qur-aanka lagu barto in meesha laga saaro. Arrintaasi marka waa arrin waalidku inuu ku baraarugo loo baahan yahay. Arrinta xigtaay wax weeyaan bii'ada carruurtu ay wax ku baranayaan waa in laga dadaalo iyadana. Madrasada, iskuulka, macallinkiisa, goobta waxbarashada waa in laga dadaalo. Ilmaha haddaad tarbiyo fiican soo tarbiyeyso oo aad guriga tarbiyo fiican ku siiso, laakiin aad geyso marka dambe iskuul kaniisadeed geyso, iskuul kaniisadeed baad geysa, kaniisaddu maxay baraysaa? Kaniisaddu waxay baraysaa oo u laqinaysaa mabaadidii kaniisadda. Ilmihii oo markii dambe waxaad arkaysaa sida carruur badan oo muslimiinta ku dhacay, beddelkii markuu cuntada bilaabayo bismillaahi uu dhihi lahaa, asagoo saa ku hayaad arki oo muxuu ahay madaxa iyo garbaha iyo taataabanaya. War see wax kaayihiin? Bismillaahidii waaba tanba, bismillaahidii waa madax taataabasho iyo garba taataabashaba kaniisaduu ka keenay. Ma garan kartid. Iskuullo mulxidiin oo dad diintaba la dagaalama ay leeyihiin baad ilmihii qoorta u gelisay. Sidoo hadda goor ku dhacdoo kaleeto, in wadaada ayaa ii sheekeeyey, Yurub buu joogay, carruurtiisa ilmihiisiibuu iskuulka geeyey. Iskuulka waxaa laga faray ilmihii lagu yidhi, shaqo guri baa loo diray, waxaa la yidhi ilmo kasta oo iskuulka dhigta waa inuu soo sawiro ilaaha ay waalidiintii caabudaan. Ilmo kasta waa carruur yar yar, 5 jir, 4 jir, waay 6 jir, mid walba waxaa la yidhi waalidkaa waxa guriga uu ka caabudo soo sawir. Carruurtii kale waxay keeneen, mid sac buu keenay, leanna waalidkii sac buu caabudaa. Mid sanam buu keenay, leanna waalidkii sanam buu caabudaa. Midba wax buu keenay. Ninkan wadaadkii xariifkaa waxaa u dhigan jiray wiil baa u dhigan jiray. Marka wiilkii wuxuu geeye ma leh, ilaan aabbihii wuxuu caabudaa ilaah uusan arkaynin, soo ma? Wuxuu sawiruu garan waayey. Marka hadha buu duqi u yimid, wuxuu ku yidhi, aabo, Iskuulkii waxaa la iiga soo diroo lagaa rabaa Ilaaha aad caabuddo sawirkiisa keen, Ilaaha aad caabuddo sawirkiisa keen. Ya waa yaabay oo masagaaba ka jawaabi kara, waalidkaaba ka jawaabi karin. Waxay kalliftay dhacdadaasi inuu reerkii ka soo raro oo ilmihii la soo cararo oo ay u badbaadaan. Ilmahaaga marka balaayo ayaga dhaba mulxidiin oo mufsidiin oon diin lahayn oo akhlaaq lahayn markaad u gacangeliso tiraa iskuul ii bara, maxaad ka filaysaa adiga? Mase kala yaqaanaa adigoo hooyiya aabba ah iyo macallinkiisa iskuulka miyuu kala yaqaanaa? Ma kala yaqaana. Ilmuhu markuu yar yahay waxay u baahan tahay bii'ada aad geynayso ee wax ku baranaya, hadday iskuul tahay, hadday madraso tahay, dadka gacanta ku hayana inay yihiin dad lagu aamini karo. Goobta wax ka baranaya waa inay tahay goob wax u kordhisa ee ilmaha akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo mustaqbalkiisa aan ku ciyaarin. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimkaa ilmaha in la tawjiihiyo, ilmaha in lala hadlo, ilmaha inuu waalidku wax u sheego, ilmaha inuu waalidku saxo, ilmaha in aan khaladka looga aamusin. Sax, cunfiga iyo adayga iyo dilka iyo mar walba xal ma ah, laakiin in ilmaha lala hadlo, mulaaxadada waxaa la yidhahda, waalidku wuxuu ku arkaba ilmaha uu toosiyo, dhahdo hooyo saas maaha, hooyo saas sax maaha, hooyo saas waa khaldan tahay, aabba kani sax maaha. Waa in ilmaha la toosiyo. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay qisadii cajiibka ahayd ee Luqmaan fii suurati Luqmaan, suuradda magacaasba loogu magac daray. Wiilkiisa markuu la hadlahayay si cajiiba, waa wiil yarow dhalay, yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow Ilaahay ha u shariig yeelin, ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Wiilkaygiiyow Ilaahay addoommadiisa waxa ka dhexaysin. Wiilkaygiiyow Ilaahay wax walba waa la socdaay, ogo waa ku arkaya. Yaa bunaya inaha in taku mihqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Wuxuu dareensiinayaa wiilkiisa in Rabbi uu mar walba la socdo, og yahay oo ka warhayo, iska ilaaliyo. Kama dhuuman kartid Rabbigaa, wiilkaygiiyow. Wax kastoo samaysana Rabbi maalinta qiyaamada waa keeni doonaa, Rabbigaa iska ilaali. Wuxuu kala hadlayaa tawxiidka mabda'a ku xiga oo salaadii ah. Yaa bunaya aqimi asalaa, wiilkaygiiyow salaada toosi, cibaadada Rabbi ku dadaal. Wiilkaygiiyow dadkan wanaagga far, xumaanta ka reeb, sabir iyo adkaysi u yeelo. Wuxuu kala hadlayaa oo uu ku tarbiyaynayaa cibaadaadka Rabbigii markuu guto kadib inuu noqdo shakhsi xambaarsan hami ummadeed. Ummaddan iyo mujtamacaad aada la nooshahay islaaxooda ku dadaal. Wiilkaygiiyow dadka wanaagga far, mujtamaca anfac, xumaanta ka reeb, ummaddaada u adeeg, u shaqee, wanaaggeeda ka shaqee, khayrka u sheeg, xumaanta ka qabo. Yaa tarbiyadaasuu siinaya, waa la hadlaya. Wuxuu kala hadlay sidoo kale markuu dadka la mucaamaloonayo dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Wuxuu ku yidhi walaa tusacir khaddaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Wiilkaygiiow dadka markaad la hadlayso ood wada joogtaan dhabanka ha u duwin, dhabankaaga ha ka sii jeedinin. Wiilkaygiiyow dhulka korkiisa markaad ku socoto xarraga kibir ha soconin, ha isqaadqaadin, tartiibso, tawaadac. Yaa dadku markay kula joogaan ixtiraam, markay kula hadlayaan wejiga sii, dhabanka ha siinin. Yacni wuxuu ku tarbiyinaya akhlaaqda wanaagsan, mucaamalada wanaagsan ee dadka lagula dhaqmo. Markuu kala soo hadlay kadib Rabbigii siduu ula dhaqmi lahaa iyo aadamaha siduu ula dhaqmi lahaa ugu xijiyey. Mas-uuliyadda iyo xilka ummaddu ugu daray iyo inuu qaado oo hami iyo ruux risaalo leh noloshan dhexdeeda inuu noqdo, kullu daalikuu kala hadlay. Wuxuu ugu daray intaa noloshani laba dhinac iyo dhexdhexaad bay leedahay. Dhankaana ha u badanin, dhankaana ha u badanin, mar walba dhexdhexaad ahaw. Waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Markaad socoto socodkaaga dhexdhexayso, markaad hadlayso codkaaga kor ha u qaadin.
Hadallada midka loogu necbiyo loogu inkiraad badan yahay waa dameerka qayladiisa waay. Qaylada dameerka ha qaylin, tartiib hadalkaaga dhexdhexayso, socodkaagana dhexdhexayso. Waa waalid marka carruurtiisa waaninaya, carruurtiisuu la hadlayaa. Inaan markaa ilmaheenna tawjiihinno, carruurta la hadallo, wax u sheegno, marxalada hore ee ay wax fahmayaanee muxuu ahay wax qaadanayaan, tarbiyadu xilligaasay ku fiicantah. Waxaa kaloo muhima iyadana in aan u kaashanno carruurteenna tarbiyadooda, inaan Allah u kaashanno tabaaraka wa tacaala, rabbigana inaan la kaashanno. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala carruurta ama aadamaha oo dhan qalbigoodu ilaahay gacantiisuu ku jiraa. Yuqallibu kayfa yashaa, ilaahay baa siduu doono u rogroga. Ilaahay baa midka islaaxayna hagaajiyey, midka fasaadayna isagaa qoray oo qadaray, isagaa siiya wixii wanaagga, isagaa wax diida, wax walba gacantiisuu ku jiraa. Saas daraaddeed waxaad u baahantay haddaad waalid tahay inaad ilmaha ilaahay loo hoos gasho, inaad ilaahay u barido, inaad u ducayso, sida ilaahay qur-aanka kariimka inoogu sheegay mu'miniinta cibaaduraxmaan markuu ilaahay sifaadkooda inoo sheegayay: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahu waxaad nooga hibaysaa xagga xaasaskanaga iyo carruurtannada ilqabowsi, waxaan ku raaxaysanno. Waxaa la yidhahdaa carruurtu ilqabowsi waxay tahay waalidku ku farxaa markuu arko iyagoo toosan oo akhlaaq wanaagsan oo alla caabudaya oo rabbigooda yaqaana oo dariiq toosan haya, waalidku markaasuu farxaa.